Haddii Israa'iil ay doonayso inay xarun military ay ka samaysato Geeska Africa, Jabuuti oo waddan nabad ah, caalamkuna ictiraafsan yahay, wadamo waaweyn oo Maraykanku uu ka mid yahay ay degan yihiin, maxay xarun ogaga dhisan waayeen military ama saldhig military halkaas? Barnaamijkan ayaad jawaabtaas ku maqli doontaa haddii aan la yidhaahdo. Socdaalkii shalayta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegay dalka Jabuuti maxaa ku soo beegay? Mana jirtaa wax xidhiira oo ka dhexeeya socdaalkiisa uu Jabuuti ku yimid iyo booqashadii wasiirka dowladda dalka Shiinaha ee Wang Yi uu ku tegey 7dii, 8dii ilaa iyo 9kii dalka Itoobiya? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ictiraafka ku gadaamnaa ayaan meesha ka maqnayn, iyo weliba key playerska wadamada ah ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo weliba juqraafiga siyaasadeed ee aad iyo aadka u sii adkaanaya saacadba saacadda ka dambaysa meesha ay marayso. Il gaara waxaad ku haysaa dowladda dalka Turkiga iyo xulufada ay hogaaminayso oo Sacuudigu isagoo laftigiisu qeyb weyn uu ka yahay, iyo weliba Israa'iil, Imaaraadka iyo lobbyga Israa'iil iyo wadamo kale oo maalmaha nagu soo foodla la sheegay, inkastoon si officially weli loo shaacinin, inay ku soo biiri doonaan ictiraafka Israa'iil. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ictiraafkan curdankaa jeclaan lahaa in uu deg deg u cararo oo caga uu yeesho oo caalamka ku gaaro, laakiin buuro waaweyn ayaa ku gudboon Israa'iil. Ciro iyo xulafadoodana waxaa ka go'an buurahaas inay ka tilaabaan. Sidee shaxda u taallaa? Soo dhawaada daawadayaal, waa 12-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, halkaani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, marka u horreysa waxaynu isha marinaynaa in daqiiqad ka yar, haddii Ilaahay yidhaahdo, wararka ugu waaweyn ee caalamka ee ku saabsan ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddii aynu marka hore ku bilowno, raallihada, haddii marka hore aynu ku bilowno, waxaana jeclay inaad arkaysaan oo idiin muuqato, 3 wiig ayuu marayaa warkaana. Waa warkii BBC du markii ugu horreysay ay tabisay: "Somaliland: Why Israel has recognized the breakaway African state as an independent" ayay headlinekoodii kusoo qaateen markii arrintaanu markii u horreysay ay soo shaabaxday. Aljazeera oo ka hooseysa haddaad aragtid: "Somaliland recognition: Israel foothold in the Horn of Africa." Iyagu waa more specific. Aljazeera meesha ay u aragto inay Israa'iil u socoto ayay taabanaysaa, oo ah inay mar un lugta la soo gasho Horn of Africa Israel. Halkaa ayay iyagu dhigeen. Biblical ayaa isaguna waxa uu qorayaa oo qodobka saddexaad oo ku xiga ah: More government denounce Israel's recognition of Somaliland." Wadamo fara badan ayaa ka hor yimid recognitionka Israel ay siisay markaas Somaliland. Guardian waa jariirada halkaa kasoo baxda Boqortooyada Ingiriiska: "Israel becomes the first country to recognize Somaliland as a sovereign state." Waayahay, Turkigu waxaanoo dhan waa ka duwan yahay. Haddaa waxaan ku yiri il gaara Turkiga ku hay, haddii aan ku highlight gareeyo, just in case haddii aadan arkaynin. Don Africa ayaa qoraysa, waxa uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa ay leedahay, Turki, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu wuxuu leeyahay Turkigu waxa uu hogaanka u hayaa sidii markaas looga hortegi lahaa hogaanka caalamka ay raalli ahaada. Turkigu caalamka ayuu uga erge. Okay, Turkish foreign minister says Turkey leads global push to block Israel recognition of Somaliland. Turkigu waxa uu Ka shaqaynayaa siduu caalamka ogaga hortegi lahaa, ogaga horkeeni lahaa ama ogaga ololeyn lahaa sidii loogaga hortegi lahaa ictiraafka Somaliland. Arab News haddii aad eegtid, sidoo kale waxay leeyihin "More country reject Israel's recognition of Somaliland." Sidoo kale Skygu waxa uu leeyahay "Israel criticize after becoming the first country to formally recognize Somaliland as an independent nation." African Union, Somali, dabadeedna it goes on. So sawirka guud waa sidaas, laakiin waxaan rabnaa inaan haatan aadno halkan, inaynu aadno ayaynu doonaynaa. Why Abi Axmed shalayta uu u tegay dalka Jabuuti? Abi Axmed sababta uu Jabuuti shalay u tegey maxay daaran tahay? Yaa ka dambeeya? Jabuuti waxaynu ognahay inay wadamo fara badan ay degan yihiin. Wadamadaas waaweyn ee halkaa degan ayaa Jabuuti ay martigelisaa. Dabadeedna waxaa shalayta tegay Abi Axmed kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Shiinaha dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay halkaa dalkaa ku sugnaa. Kulan xasaasiya oo albaabada u xiran yihiin oo ay yeesheen, wax fara badanoo lagu lafaguray aana ku noqonayn kadib ayuu halkaa tegey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhoweeyey oo soo dhoweyn qaran u sameeyey. Isla mar ahaantaasna qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa waxyaalo badan lagu lafaguray. Dabadeedna dekeda ayaa loo dhaadhiciyey oo lasoo tusay. Haddii ay moodaysid tillaabooyinkan Abi Axmed uu qaadayaa inay yihiin kuwo booqasho iska normal ah, this was extraordinary ayay ahayd, arrin aan inaba caadi ahayn, laga soo fakeray, la qorsheeyey. Waxaana la aaminsan yahay Shiinaha halkaa tegitaanka uu tegey arrimo waaweyn oo la isla jeexjeexay in Shiinaha iyo Etoobiya ay wax fara badan haatan isku aragti ay isku aragti ka yihiin. Sidaa awgeedna uu Jabuuti inuu la heshiiyo oo arrimo fara badan oo markaas 1dii bishii koowaad sanadkii 2024-ka kadib Muuse Biixi markii uu ka degay Etoobiya qarrimay ayaa dib in loo kaawadeeyo la bilaabay oo la isla jeexjeexay, oo horeyna markaas looga dhiijiyey wax yara, laakiin haatan loo gogol xaarayay. Wararka kasoo baxaya waxa ay sheegayaan laba qodob oo waaweyn oo biyo kama dhibcaan ah in ay markaa dowladda dalka Jabuuti iyo halkaas iyo dowladda dalka Kenya, Etoobiya ay ka wada hadleen, oo ay ka mid tahay garo warkan Jabuuti weli sooma aysan deynin, Itoobiyana sooma deynin, laakiin warbaahino kale oo madax bannaan ayaa qoraya in markaa Jabuuti ay doonayso inay ku qanciso in deked ayaga u gaara la siiyo, oo marka lama siinayo, waa laga kareeya. Cido dhul isma siiso adduunka. Marka in dhul laga kareeyo, deked laga kareeyo. Markii memorandum of understanding uu soo baxayna, wixii ugu horreysay Jabuuti ay ku dhawaaqday ayay ahayd inay yidhaahdeen: "Annagaa dekadeeda siinana, kaalay imaada, kiraysta muddo dheer halkaa kiraysta, hawshana ku wada." Sawiradan, bear in mind, waa tiimka culus ee labada ah ee markaas halkan idinkaga muuqda. Maxamed bin Salmaan baa ka maqan, dhinaca kalena tiim kale ayaa kasoo bixi doona goordhow. Haddaba dekadaas in la siiyo oo lagu qanciyo, isla mar ahaantaasna uusan ictiraafka Somaliland tillaabo dhankeeda uusan u qaadinin, Chinaha iyo Jabuuti oo isugu tegay awgeed, African Unionkii oo arrintan ka qayliyey, waxyaalo fara badan ayaa Abi Axmed isku biirsaday xilli doorasha ay kusoo socoto dalkiisa, qalalaasa amni, mid siyaasadeed labaduba ay hareeyeen, iyo markaas arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan qoomiyadaha halkaa ku nool oo markaa isdiidan, iskala afa, kala caqiida ah, dhiig fara badanna kala furtay. Marka waxaa la leeyahay Abi Axmed meeluu waxaasoo culayso uu ku dejiya ayuu doonayaa. Optionka kaloo u bannaana waxa uu yahay inuu Eritrea dagaal ku qaado. Eritrea iyagu intay isdagaalamayeen waa ogtihiin. Eritrea waa waddan aada u yar, laakiin waa dad dalkooda dhiigooda u huraya. Abi Axmedna dooni maaya ayaa leeyahay haatan inuu dagaal bilaabo, inkastoo warar kale ay sheegayaan inuu duulaan inuu qaado qorshaynayo. Haddii dekedan ay Jabuuti horena ugu ballan qaaday, haatanna dab ka saaran uu helo, uu asagu maamusho, waxaa ka dhacaya culays fara badan iyo qiimo dhimis loo samaynayo, oo haddan 90% meeshuu wax kala soo degayey lacagta iyo qiimaha laga qaadayay laga jebinayo, asaguna dekadiisii uu maamulaya, laakiin dhulka Jabuuti baa iska leh, so lease weeyaan. Arrintaas ayaa u muuqata ayaa la leeyahay meel uu markaa arrimaha ku furdaamiyo ayaana u muuqata Abi Axmed. Waa arrin culays iyo miisaan leh.
How it will turn out, waktiga baa sheegi doona, waana idinla soo wadaagi doonaa. Arrinta kale oo muhiimadda gaarka ale, daawadayaal, waxay tahay: Israa'iil maxay Jabuuti ogaga samaysan weyday military base sida Maraykanka, Shiinaha iyo dowladda dalka Faransiiska oo kale? Maxay ogaga samaysan weyday halkaas deked ay uga samaysan weyday military base haddii ay doonayso military base inay hesho, maadaama Jabuuti la ictiraafsan yahay, isla meeshii meel u dhow uu ku yaallo, waxba aysan isku jiranin oo xuduud yar oo u dhexeeyo? Maxay arrintaa u samayn weyday? You see, we need to understand, daawadayaasheena sharafta iyo karaamada leh, arrimuhu arrimo saas u sahlan maahan. It's quite complicated. Jabuuti waxay ku jirtaa Arab League ayay ku jirtaa. Sidaas awgeed waddan Arab League ku jira Israa'iil military base kama samaysanayso, oo wadamada Carbeed oo waddankaas uu ku jira ayaa ku kacaya, dabadda ayaa loo tuuraya. Algeria iyo dad seefta golka uga baxsantahay ayaa ku jira, oo arrintaas waa arrin aan lasoo dhaweyneynin. Marka Somaliland military base haddii uu ka samaysto oo Carab League-ga aan ku jirinin, ictiraafna la siiyo, Maraykankuna Shiinaha uu kasoo durko oo space uu helo, Israa'iilna halkaas markaas ay military base ay ka dhigato. Inkastoo mas-uuliyiinta qaarkood ay leeyihiin Somaliland arrintu halkaa ma gaarsiisana weli, ee si kalaa loo wada shaqeynaya, siday doontaba ha ahaatee, military base Jabuuti uu ka samaysto rajo lagama qabo. Marka Somaliland is a viable option weeyaan. Somaliland iyadana waxa weyn u goynaya oo markaa ictiraafkeedii meesha uu hadda joogo cirka kusii shariiraya. Marka Somaliland iyo ayaga waxaa muuqata waxyaalo fara badan ay ka wada shaqeynaya inay jiraan, laakiin Jabuuti inuu base ka samaysto, dadkii fikirkaa qabayo arrinta Arab League ayaa diideysa, waana sababta Jabuuti ay u diiday in laga weeraro Yemen dhulkeeda. Meesha haatan warar soo baxayo Sacuudigu ay tabinayaan, wararka Sacuudiga kasoo baxaya ay sheegayaan Imaaraadku inuu markaas Eritrea ka weerarayay, hubka siinayay Israa'iil, oo halkaas laga weerarayay Gaza. Waa warar haatan Sacuudigu ay tabinayaan, laakiin Sacuudiga iyo Israa'iil, Sacuudiga iyo Imaaraadku aad bay isugu xun yihiin. Marka Imaaraadka ayaa halkaas hub iyo saanad ka siinaya ayaa leeyahay Israa'iil, maadaama ay isku kacsan yihiin. We need to take warkaas with a pinch of salt, because waxaa 100%ba la xaqiijin karaa ma ahan, maadaama dagaal ba'anu uu ka dhexeeyo. Waayahay, haddaba waa iyo top playersku? Top playersku waa Shiinaha, Turkiga, Sacuudiga, Ruushka iyo Bakistan, oo dhinaca dowladda Soomaaliya u janjeera kulligood. Dhinaca kalena waa Imaaraadka, Israa'iil iyo lobbyga Israa'iil. Waxaa la rajaynayaa sidoo kale maalmaha nagu soo food leh in ay soo baxaan wadamo kale, inkastoo la leeyahay wadamo waaweyn oo markaa wadamada wax kala goyn kara dunida aan ahayn. Laakiin for Somaliland point of view, waddan kasta oo ictiraafa meeshay shalay joogeen meel kasii fog inay gaarayaan ayaa muuqata. Sidaas awgeed sawirkaas uu soo galay, raalli ahaada. Sidaas awgeed waddan ayaga u yar iyo waddan ay diidayaan midna inaysan muuqan ayaa jirto, oo waddankii ictiraafaba geedi socodkii iyo fooshii iyo meeshii awrta lagu furi lahaa, if I can put it that way because I'm original reer miyi, sahankii ictiraafka meeshii lagu furi lahaa ayuu soo dhaweynaya. Marka dowlado ayaa soo socda Israa'iil saaxiibo la ah, laakiin aan ahayn sida dowladahan waaweyn oo gobolka, oo ayagu markaas waxyaalo fara badan midida daabkeeda haya, haddii ay noqon lahayd madaxweynaha dalka Maraykanka oo markaas Turkiga iyo Sacuudiguba saaxiib ay leeyihiin, iyo Bakistan iyo Shiinaha iyo Ruushka oo labaduba veto power leh. Midowda Yurub mowqifkoodii waa aragnay. Boqortooyada Ingiriiska waxay ku sheegtay mowqifkeedii kulankii Qaramada Midoobay ka dhacay, waynu la wada soconay. Sidaas awgeed wadamada soo socda oo Argentiin ay ka mid tahay wadamada afka lagu dhuftay, oo markaas hogaamiyaha haystaa uu yahay nin markaas Israa'iil ay aad iyo aad saaxiib u yihiin, taariikhdiisa waad ogtihiin. Dhowaan waatuu tegey Maraykanka, lacag 20 bilyana markaas lasoo siiyey oo lagu furdaaminayo doorashada kusoo socota. Arrimo fara badan ayaa jira. Marka waddankaas iyo wadamo kale ayaa la rajaynayaa geedi socodka Somaliland sidii markaas Israa'iil ay ictiraafkaas oga miro dhalin lahayd ayay haatan ku mashquulsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa waay loo daahiyey kulankii madaxweyne Ciro.
Inta Brit Somaali TV ay ka warqabto, xilligan haatan 12-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka, hakad galay ama dib loo dhigay oo aynu ognahay ma jirto, laakiin waxaa socda preparationkii iyo diyaar garowgii. You see, is like a jigsaw. Waxyaalo fara badan ayaa u baahan inay saas isku galaan. Kulanku waa sahlan yahay, diyaarad baa loo soo diraya, halkaa ayuu ka dhacayaa, taas waa sahlan tahay. Laakiin waxyaalo kale oo fara badan oo aanan ogeyn ayaa daaha dabadiisa ka shaqaynaya oo la doonaya arrintan in loogugu wanqalo. One of the possibilityga la sheegaya waxaa kamid ayaa leeyahay tegitaanka Ciro uu Netanyahu la kulmayo ka hor in markaa lagu dhawaaqo ama maalintaa lagu dhawaaqo wadamo kale oo markaa la isku aadiyo oo howlahaasu ay socdaan. So many moving part ayaa jirta oo ay adag tahay markaas in kulligoodba la pinpoint gareeyo at this point in time. Sacuudiga iyo Laasqoray maxaynu kala soconnaa? Warar ayaa soo baxaya odhanaya Sacuudigu Laasqoray ayuu markaas xarun military uu ka dhisanaya. We don't have confirmation from madaxtooyada Soomaaliya. War arrintaa ku saabsan oo fadhiya oo aan ka maqlay haba yaraatee ma jirto. And trust me, dad fara badan, fara badan oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya ama Soomaalida siyaasaddeeda ka shaqeeya ayay Brit Somaali TV xiriir leedahay. Arrintaas hadda ma hayno ayadoo confirmationkeedii uu cad yahay, laakiin everything is possible. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu wajahan yahay magaalada taariikhiga ee Laascaanood? Just before Laascaanood aanan ka hadlinin, waxaan rabaa, daawada, inaan kuu sheego muddo 10 sano ka hor ah ayaan waxaan waraysi la yeeshay James Ferguson in la yidhaahdo oo wariye ah oo Ingiriis ah. Ninkaas wuxuu qoray buug la yidhaahdo "Soomaaliya, the Most Dangerous Place on Earth". Waxaan ku jiray dadkii waraysiyada lala yeeshay ee xog aruuriska markuu ku jiray oo contributionka buuggaas ka geystay. Pageska dhexe haddaad aragtid iyo kuwa dambaba waad ku arki doonta dadkii akhriyey. Wuxuu ii sheegay degmada taariikhiga ee Taleex 1920-meeyadii markii Ingiriisku ina Cabdilla Xasan uu la dagaalamayey, wiilkii halyeyga ahaa Soomaaliyeed. Maalmahan waxaan aragnaa dad leh ina Cabdilla Xasan saas waa. Ina Cabdilla Xasan geesi Soomaaliyeed, taariikh iyo sharaf iyo karaamo ku suntan ayuu ahaa. Dadka ka bara haddaadan aqoonin. Waayahay, waxa uu yidhi markii dowladda Ingiriisku ay diyaaradaha ay Taleex ku dulmaraysay, sahan bay samaysay. This videogan waa duuban yahay, is on record, Universal TV ayuu ku jiraa. Waxa uu yidhi degmada Taleex keliya shidaalka ku jira haddii lasoo saaro, Soomaali dambe oo koonka saaran oo gaajoonaya abid ma jiro. That is his words. So just Laascaanood soo qaada eragaas, arrintaas ay usoo dhacday in idinla wadaago. Halkaas khayraad baa fadhiya. Waxay yidhahdeen dalkeena nimcaa fadhida. There you have it. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood. Siyaasad arrin ah oo weyn ayay daaran tahay. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu oga cagajiidayey inuu halkaa taga iyo caleemasaarka haatan foosha waxaa soo dedejisay ayaa leeyahay ictiraafka caleemasaar iyo markaas khudbo dheer oo taariikhi oo halkaa kasoo jeedin doonaa. Sidoo kale waxaa la socdaa ra-iisul wasaaraha iyo in badan oo kamid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada inay halkaa tegi doonaan. Preparation baa socda. Wararka odhanaya ciidamo dadka laaya oo dagaal qaada ayaa loo wadaa. Arrintaas, daawadayaal, arrin aan sal iyo raad lahayn weeye. At this point in time, inta aan ogahay, dagaal lagu qaadayo gobolka Togdheer iyo dowladda Soomaaliya u socota iyo Soomaali maanta diranaysa, arrintaas arrinan wax ka ogahay ma ahan. Si fiican baan u baarnay, multiple sources baan la hadalnay. Waa lagu qariibsanaya dadka qaarkood markaa la hadashay, hadday ahaan lahayd gaashaandhigga Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd dad kale oo aada uga warqaba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hadlayaa, uu ka hadlayaa dad isku hayn iyo markaas Soomaaliya inay mid tahay inuu ka hadlo, ictiraafkaasna uu kasoo horjeedo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya. Laakiin arrinta ku saabsan dagaal iyo colaad iyo hub iyo rasaas baa loo wadaa, arrin waxa weeye dhiiladeeda leh aanan xaqiijin karinin, Soomaalina uma baahna. Su-aal: maxaabiista SSC ay haysato, Khaatumo ay haysato ee Somaliland laga haya, ma laga yaabaa in ayaga laftigooda la sii daayo oo halkaa laftigeeda islaax laga dhaliyo? Waa arrin kale u baahan in laga garnoqo oo dadkaas eeladoodii iyo qaraabadoodii ay markaa dib ugu noqdaan muddo dheer kadib, dhinaca kale kuwa laga hayana la soo daayo.
Waa wax dhici kara iyada laftigeedu. Isku soo duuba, daawadayaal, sharaf iyo karaama inoo ahayd waqtigiina qaaligaana siiseen, laakiin xaajadu waxa weeyaan, xaajadu waa Bariga Dhexe weeye. Waxaynu isha ku haynaynaa wadamada kusoo biira ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay iyo dowladda dhexe iyo saaxiibadeed meesha ay kala dhacdo oo Turkiga iyo Sacuudigu ay markaa hogaaminayaan. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin Turkiga marka loo eego Sacuudiga isku culays ma ahan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walbaba. Sacuudigu aad iyo aad ayuu uu saameyn weyn u leeyahay caalamka Islaamka iyo Maraykankaba, laakiin labadooda oo isbiirsaday waa tiir weyn oo aan la jebin karaynin ayaa la leeyahay. Israa'iil iyo lobbygeeduna dab yar ma shidayaan, Imaaraadkana ku lifaaq. Waa idin soo dhaweynayna, akhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina saliimkaa mar walba nala wadaaga. Waxaa naga go-an wararkii ugu dambeeyana isha baasha idiin soo saarno, oon cidna u hiilinaynin, cidna aan la jiraynin, laakiin rabo inuu adiga ku siiyo xogtu meesha ay marayso, warka saxda inuu ku siiyo, saad adigu up to date u noqotid, go-aana aad u qaadatid.